Horumarinta kaabayaasha biyaha Hargeysa waa mid sii socon doonta. Ma noqonayo wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa mid baahida biyaha Hargeysa wada dabooli kara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 4 January 2026, sanadka cusub, waxaynu halkan u joognaa inaynu saxeexno heshiiskii dhamaystirka biyogelinta xaafadda Qaalib amba qeyb ka mid ah xaafadda Qaalib ee 26-ka Juun, oo noqonaysa, sida injineerku sheegay, xaafaddii saddexaad ee hawsheeda dhammaysata ee u diyaara in beebkii dhex marayay guryahooda lagu leexleexiyo. Marka hadalkayga waxaan ku bilaabayaa sanadka cusub iyo ixtiraafka dalku helay koowaadba Ilaaha ka dhiga mid barakaysan oo geedi socodka dowladnimadeena hore usii wada. Marka taa laga tago, guddiga xaafadda Qaalib ee halkan nala joogta ama qeybta beebku gaadhay biyogelinta ee halkan nala joogta waanu mahadnaqayaa, waana soo dhaweynayaa hawshoodii maadaama ay soo dhammaystireen maanta oo aynu joogno in beebkii ugu dambeeyey xaafadaha u leexleexanayay loo xidho, guryaha loo xidho, qasbadii u leexanayay. Shaqaday soo qabteen waan uga mahadnaqayaa. Bulshada xaafadda ee la shaqeysa ee u dhaganuglaatayna waan u mahadnaqayaa. Sidaynu ogsoonahay, dhowaan waxay wakaaladdu fasaxday in wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa uu diyaar u yahay in guryaha loo leexleexiyo, qasbadii guryaha geliyey, kuwii jooga qasbadii guryaha geliyay in la leexiyo. Mashruucana aan rajeyno in bisha labaad ee sanadkan la furo hadduu Ilaahay raasaan hore u ballan qaadnay, hawshiisuna ay dhammaatay. Waxaa yaray socdana ahayd isku xidhkii ceelasha, taasna iminka ay gebageba tahay, bishan January insha Allah ay soo gebagaboobi doonto. Markaa shaqada waan ku guuleysanay. Magaalada Hargeysana waa magaalo weyn oo runtii biyo badan u baahan. Horumarinta kaabayaasha biyaha Hargeysa waa mid sii socon doonta. Ma noqonayo wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa mid baahida biyaha Hargeysa wada dabooli kara. Horumarinta biyaha Hargeysa si magaalada Hargeysa u korayso iyo qeybaha ka harsan in weli biyuhu gaari dooninba mid sii socon doonta bay noqonaysaa. Wakaaladuna shaqo ballaaran oo adag ay ka qabato si awalba uga soo haysay, maalgelin cusubna mar walba loo raadiyo. Marka waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ku garab taagan wakaaladdu inay waajibkeeda gudato mar walba, saan ugu mahadnaqno, oo ugu horeeya madaxweynaha qaranku, ku xigaan hay-adaha wada shaqeynta aan leenahay, kuwa dowladda Somaliland iyo saaxiibadeena naga taageera dhinaca horumarkaba. Xaafadaha Hargeysa ee iminka loo ogolaaday ama loo fasaxay inay beebkii loo dhigay talaalan karaan, degmooyin kala duwan waa u furan yihiin hawshani, maaha cid gaar uma furna. Waxaan leenahay guddiyada xaafadihiina la shaqeeya, guddiyada xaafadahana waxaan leenahay wixii taageero iyo tusaale aad uga baahataan wakaaladdu mar walba waa idin diyaar. Waxaan u mahadnaqayaa injineerada wakaaladda iyo mas-uuliyiinta iyo agaasimayaasha hawshan kasoo shaqeeya ee soo dhammaystiray, ee xaafad walba xayndaabkeeda soo jeexa, halkuu beebkooda gaadhayo, halkaanu gaadhayn, talooyinka soo siiyey. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.